Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa soo qaban qaabisay kulanka caweyska wadaniyadda, kaasoo ka qabsoomay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo ardayda wax ka barata xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Kulanka caweyska wadaniyadda ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxaan idinka mahad celinayaa xilligaynu nimid iyo inaynu u adkaysanay dhibcihii roobka, inagoo sugaynay mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa, labada wasiir oo imikayna soo gaaray. Ujeedadeeduna ahayd inaynu kusoo dhaweyno xarunta tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Marka waxaan leeyahay wasiirada inoo yimid ee uu ugu culus yahay wasiirka maaliyaddu, hal mar horta sacabka aynugu celino, sacabkiina kusoo dhaweyno. Intaa markaynu ka tagno, caawa halkan waxaynu ku iba furaynaa oynu jecelnahay inaynu kusoo bandhigno qaabka ay u shaqeynayso xarunta tababarka wadaniyadda iyo dastuurku, oo idinku lafdhabar ka tihiin, la-aantiina aan shaqayseen. Hablaha iyo inamada quruxda badan leh oo weliba caawa intaynu halkan ugu talagalnay 30% ay ka joogaan roobka yimid awgii iyo farsamo technical ahaan waxoogaa yaroo inaga dhexdeena ah. Waynu jeclay 1000 qof inaynu caawa halkan ku fadhiisano, laakiin inteedani waxay fariinta halkan caawa gaadhsiin doontaa inta kale ka maqan, sidii tobnaydaynu isku gaadhsiin jirnay dastuurka iyo fariimaha qarankeena lagu dhisayo ayaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa ku guubaabiyey dhalinyarta wax ka barata xaruntani sidii ay uga midho dhalin lahaayeen aqoonta ay xaruntani ka barteen.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda, Doctor Sacad, oo runtii shaqooyin fara badan fara badan hayey, shirna caawaanu ka soo baxnay ku qoraa, shirar kalena lahaa. Qiimeynta iyo qadarinta iyo aqoonta uu u leeyahay waxa weeyaan iyo xubbiga iyo kalgacalka dhallinyarada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somalilandna wakhtigiisa runtii usoo qoodeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada caawa iyadoo roobab jiro oo xaafado kala duwan ka imanaya oo basa soo raacaya, waxa weeyaan duruufaha adag iyadoo ay ka muuqato wadaninimo iyo daljacayl, runtii waxa weeyaan caawa ilaa maqribkiina sugayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa ugu muhiimsan ee ugu qaalisan waxa weeyaan ee ummadi ay ilaashato waa dastuurkeeda iyo shuruucdeeda iyo qarannimadeeda, qayb kastoo ay tahayba. Idinkuna waxaad tihiin kuwii soo banbaxay inaad noqotaan hogaamintii mustaqbalka xambaari lahaa dastuurka iyo wadaniyadda iyo xeerarka iyo dhammaanba horumarka. Halabuurada laga sheekeynayey, macaali wasiir, aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo waqtigu inoo saamixi maayo. Maalin kale ayaynu insha Allahu u dhigan doonaa. Waxaana laga yaabaa qaar badan in xukuumaddu ay suurto geliso. Waxaa ka mid ahaa Waaheen baa ka mid ahaa program ay dhallinyaradu keeneen.
Gabagabadii waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka oo ahaa martida kulanka caweyska wadaniyadda ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran, waxaana uu intaasi ku daray ahmiyadda ay leedahay barashada dastuurka iyo wadaniyaddu.
Qofka muwaadinkii amba wadaniyaddu ay ku dheer tahay wuxuu ku abtirsadaa qaranka, identitygiisu waa heer qaran weeye. Heer qof maaha, heer degmo maaha, heer qabiil maaha, waa heer qaran. Halkaasuu abtirsimaysu ay ku bilaabantaa, ku dhammaataa. Qofku wuxuu soo arkaa inuu yahay xubin ka mida jidhweynaha qaranka. Isagu keligiis ma arko, laakiin qaranku arkaa. Qaranku waa jidhka, isna waa xubin ka mida. Wuxuu ku faanaa qaranka horumarkiisa, wuxuu ka xumaadaa dhibkiisa.
Ila waa jidhkiisii. Wuxuu ka naxaa warkiisa xun, wuxuu ku farxaa warkiisa wanaagsan, wuxuu ka horeysiiyaa danta guud ee qaranka dantiisa. Wuxuu diyaar u yahay inuu difaaco qarankiisa, wuxuu diyaar u yahay xitaa naftiisa inuu u huro, wuxuu jecel yahay inuu ka qayb qaato dhismihiisa, wuxuu jecel yahay midnimadiisa iyo inuu ka qayb qaato sidii midnimo loo heli lahaa, wuxuu jecel yahay sharcigiisa iyo dastuurkiisa inuu hoggaansamo oo fuliyo. Marka qofka wadaniyadda ay ku dheertay wuxuu leeyahay astaamaha, wuxuu leeyahay 12-ka astaamood. Waxaan isweydiin karaa markaa, maxay tahay xabagta isu haysa dadka ee abuureysa dareenka qarannimo? Xabagtaas waxa weeye waa identity, waa lahaansho iyo ka midnimo noqosho. Xabagta kale waxa weeye waa taariikh, dadkaa taariikh baa ka dhexaysa. Xabagta kale waxa weeye waa pride, waxa weeye qof waa yani qof waa faan uu qofku ku faanayo horumarka uu qarankiisa uu sameeyey.